Muhiimadda book fairkan ma aha wax ka baxsan akhrinta iyo qoraalka iyo suugaanta iyo jacaylkeeda iyo in ummadda lagu baraarujiyo inay wax akhriso waxna qorto. Marka qoraayaal fara badan oo qurbaha ka yimid iyo kuwo dalka sii jooga ayaa ka qayb galay. Dad badan oo ergo ahon gobollada ka keenay iyo kuwa magaalada sii jooga ka qayb galay.
Runtii Muqdisho Book Fair waa madal iyo platform saamaxaysa in ay kulmaan hibooyinka iyo xirfadaha iyo aqoonta kala duwan ee meelo kala duwan iyo dad kala duwan ku kaydsan. Waa madal saamaxaysa in dhallinyartu ay helaan fursaddii ay ku bandhigi lahaayeen hibooyinkooga iyo kartidooda, sidoo kale ay wax kaga baran lahaayeen dad hibo iyo karti iyo aqoon kale leh. Waa madal saamaxaysa inay dhallinyartu isdhex galaan oo ay bartaan habka loo doodo iyo habka wax laysku weydaarsado.
Intay u welisay waxaa weeye, waxaan arkayaa in mujtamaca Soomaaliya uu ka guurayo mujtamacii oral society la dhihi jiray, wax isku sheeg sheega, laakiin hadda inuu u guurayo mujtamaca waxna qora, waxna akhriya, weliba wax daabaca. Waxaana taas daliil u ah sida dadka Soomaaliyeed xiisaha ay u siinayaan, gaar ahaan dhallinyaradu ee xiisaha u siinayaan bugaagta tirada badan oo dadka Soomaaliyeed qoreen.
Dad badan isku arkeen, qoraayaal badan oo Soomaali ah, af Soomaaliya, af Carabiya, af Ingiriisba wax ku qoray, oo dhulka Soomaalida iyo qurbahaba laga casumay. Boqolaal buugaag baa lagu soo bandhigay halkan oo dadku ay iibsanayaan, qaarna dadka loo hibeynayo.